Jacaylkaa saddex geesoodka ahi waxyaabaha wuu indhatiray.
Ma wiiqayba?
May, wuu indhatiray, may muu xukunkii cusbaayee yimi, ra'iisul wasaarihii yimi wuu yaraystay. Laakiin waqti dheer may qaadan inuu xaqiiqda ku baraarugo. Jacaylkii saddex geesoodkahana aroos inuu u gudbo kumuu guuldaraysan. Meherkiibaa lagu kala noqday. Waxay ahayd uun kulamo marna la tegey Gondar, marna laba jeerna Asmara la tegey. Marka waxaan odhan karnaa jacaylkaasina meherkii muu dhaafina, wuxuu noqday mid lagu kala noqdo oo aynu maanta ognahay.
Dhaqdhaqaaq weyn baa dhacay oo Muuse, madaxweyne Muuse, kolba meel isku qaaday. Bal dowladdiisa ka waran iyo dhaqdhaqaaqiisa arrimaha dibadda.
Horta niyow, markaynu dowladihii kala dambeeyey u eegno, dowladda Muuse waxaa la odhan karaa waa dowladdii dagaalka ugu badan La kulantay, oo xitaa xubnaha lagu dhex yeeshay dalkeen ku sheegayo la istaaray kaarka say doonaan markaa ha u isticmaalaan ama mid ganacsi oo lacagihii lagala baxo baananka oo in cabsi jirta la dareensiiyo, dhaqaalaha la fariis garayo ha noqoto, oo ah taagtiga ay isticmaalaan dalalka aan kuleeyahay saameyn bay ku leeyihiin.
la kulantay.
Media propaganda ha noqoto, isbedelo siyaasadeedoo la soo kulmayna way jirtaayo. 2017kii buu yimi December, 2018kii bishii labaad, bishii afraad, Etoobiya waxaa ka dhacay isbedel. Abiy Axmed baa yimi markuu ra-iisul wasaarihii hore uu si uu xaaladii jirtay iyo kacdoonkii qowmiyadda Oromada, bal haddii Oromo meesha timaado ma xelma imanaya, ayuu Xaylamarya markaa xukunkii ku baneeyey. Abiy Axmed baa yimi. Abiy tallaabooyin badan oo nabadeynta gobolka abu ayuu ka shaqeeyey. South Sudan, Sudan, de uu aad buu u shaqeeyey.
Ilaa uu helayba Nobel Peace Prize.
Xilligaa waxyaabihii uu sameeyey baa waxaa jirtay iscaashaq la odhan karo wuxuu ahaa jacayl saddex geesood ah oo Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, taasoo keenay in markay xisaabta isku aadaadinayeen inay qalad fahmeen oo Somaliland meel yaroo go'doonsan oo haddii saddexdana ay arooskaa wada galaan oo jaanta laysla helo, meel yaroo de xitaa cidnaba haa xaggana ay Jabuuti ka xigto oo sacabkeena loo tumi kartaa, Yamanoo sideedii u duntayna ay xaggaa ka xigto, marka meel dee cunaha dee la qaban karo.
Okay, meel cirsaan ma hayaan.
Ayaa dhacday. Laakiin si fiican ay Somaliland u maamushay, iyadoon dee Etoobiya waxyaaba badan baa inaga dhexeeya. Ciddii timaada iyo ciddii xaggeenan timaadaa qaladkay gashaa dee dowladaha way ku garnaqsanayaan uun, laakiin dhinacna dhinaca kale kama maarmo. Xuduudda intaa leegay wadaagaan, midna dhinaca kale ka baqi maayo in dhibaatooyin kaga yimaadaan. Marka labadooda haddayn si kala u dhigno, amnigooda qaran mid walbaaba ka kale waxa uu u yahay dee meel aanu ka qabin cabsi. Laakiin jacaylkaa saddex geesoodka ahi waxyaabaha wuu indhatiray.
Ma wiiqayba?
May, wuu indhatiray, may muu xukunkii cusbaayee yimi, ra'iisul wasaarihii yimi wuu yaraystay. Laakiin waqti dheer may qaadan inuu xaqiiqda ku baraarugo. Jacaylkii saddex geesoodkahana aroos inuu u gudbo kumuu guuldaraysan. Meherkiibaa lagu kala noqday. Waxay ahayd uun kulamo marna la tegey Gondar, marna laba jeerna Asmara la tegey. Marka waxaan odhan karnaa jacaylkaasina meherkii muu dhaafina, wuxuu noqday mid lagu kala noqdo oo aynu maanta ognahay saddexdii dowladood halkay kala taagan yihiin.
Si fiican, aad iyo
Marka dhinaca markaad ka eegto, si fiican buu maamulay. Waxa kale oo intii ay hawshaasi socotay uu Isku dayey nidaamkii udub ee ahaa albaab walba garaac, Afrikana awoodda saar.
Ayuu qaatay.
Ayuu qaatay, oo halka waxaa la odhan karaa nidaamkii dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale ayuu ka shabahaa, inagoon dafirayn inaanu kii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ka horreysay wadahadaladana aanu iska meel dhigin. Marka kiina wuu waday wadahadaladii kulmihii hore, Tii udubna wuu qaatay.
Labadaba isdhinac waday.
Marka Guinea baa ka mid ahayd, Kenya waa kii tegey, Malawi wasiirkeedii arrimaha dibaddaa yimi, Zambia wuu engage gareeyey, South Africa. Marka labadii wuu isku waday, inagoo hoosta ka xariiqaynaa dee in xagga colaadahana waqtigiisii colaado ay intii dambe dhaceen, Covidkii oo dunida kala xidhay.
Isaga laftigiisa la odhan karaa waa gacan fududaayo, waa ku kacay markiiba Tukaraq buu ku kacay.
Taa Tukaraq isagu kumuu kicin, laakiin waa lagu soo kacay. Weerar qorshaysan buu ka jawaabay ciidanku.
Saad xogta ku haysa miya?
Ha, oon odhan karo dagaalka jacaylkaa saddex geesood kale laftiisu Wuxuu ku lahaa lug.
Ha, dhoolatus bay ahayd.
Marka detail usii geli mayno, laakiin preemptive attack buu ahaa, maadaama dee la qorsheeyey soco. Marka waa ku soo celiyey.
Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeedni aynu ku qaadaa dhigaynay wardoonka Somaliland iyo xidhiidhka ay leedahay iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda, weliba xidhiidhka ama jihada ay Somaliland u socotay ee arrimaha dibadda. Waa aniga Cabdishakuur Kayd. Cabdishakuur, waxaan maraynay MOU-ga. Heshiiskaasi wuxuu ahaa kii gilgilay Geeska Afrika, xataa adduunyada kalea ka qaylisay, ilaa waddan walba le marayo iscaddee. Horta bal arrintaa ka warran horta.
Horta shaqada arrimo dibadeed ee Somaliland qabatay, heshiiska safgarad ee Etoobiya iyo Somaliland sida loo maamulay wuxuu ahaa si qaangaadh ah. Waxay dowladda Somaliland xilligaa isticmaashay waxa la yidhaahdo secret diplomacy ama xiriir diblomaasiyad oo qarsoodi ah. Dhaqdhaqaaqa socda cidda ogeyd aad bay u koobnayd, oo siduu u socday aad bay u koobnayd, oo waa taa keentay dee iyadoo Jabuuti la fadhiyo 2 maalmood kadibna ina heshiis iskagaradkan la saxeexi doono aan lala socon. Xitaa wasiirada ka qayb gelayay ee madaxweynaha raacayay waxaa suurtagalnimadoodu aada u sarreysaa inaanay iyaga laftooda ogeyn safgaradka la saxeexi doono, laakiin shir dalkaa deriskaa dee arrimo labada madaxdu ay ka wada hadli doonaan inay u socdeen. Marka Toorno iyo kolley oo ahaa waxbarashada ee ahaa qorsheynta, Toorno waxbarashada ahaa iyo Buuxana qorsheynta ahaabaa kolley la socday. Iyagana bal inaad wareysato inay ogaayeen iyo in kale, laakiin hawsha waxaan odhan karaa waxaa loo maamulay sidii ugu habboonayd bilowgii. Mararka qaar waxaad soconaysaaba malaha Somaliland xilligaa sirdoon fiican bay lahaydba, waayo heshiisyada noocan oo kale ah inta badan waxaa maamulo oo diyaariya hay-adaha. Markaan ku leeyahay waa daruuriyaadkay ka mid yihiin hay-adaha sirdoonku, dadkeenu waxay u haystaan malaha argagixisa iyo baarid inay sameeyaan, laakiin waxaa heshiisyo caalamiya la gelaya laftooda dee waa ka qayb. Waxa weeyaan heshiiskaasi danihii qaranka miyuu saameynayaa, amnigii qaranka miyuu saameynayaa, iyagaa yaqaana. Wasiirkan investmentkii hadhow saxiixi doonaa ma oga dalka lala gelayo. Markaa sirdoonkiisa iyo sirdoonkan kale ciddii u qaabilsanayd oo inta badan shaad wasaaradda arrimo dibadeed sita ayaa isla lafagura heshiisyadii. Heshiiskiiyoo la isla qaatay inay dal kasta uu ku qanacsan yahay qodobadaa inuu saxeexo ayay madaxdu yimaadaan ay kala saxeexdaan.
Oo sawir unbaa bixiyaa.
Ama iyagu haa.
De waayo waajibaadkii Waa lasoo lafaguray.
Laakiin waa lasoo lafaguray. Waay.
Waxyaabaha ayna Somaliland lahayna dee waa ka mid markaan kuleeyahay sirdoonka Somaliland 15-kaa sano ee 10kii ka dambeysay wuu sii dumayey. Dee waxaa ka mid ah waxyaabaha oo iyaga laftoodii inayna dee ogeyn safgaradkaasaa macquula, halka dhigoodu uu dee door weyn ku lahaa dalka aynu la gelaynay, door aada u muhiima ku lahaa. Diblomaasiyad ahaanna markii dambe shaqo weyn bay qabteen safiirada dunida u kala joogo dhan.
Ethiopia ku weydiin.
Ha, halka aanan wakiiladeenna arag qof shaah la cabaya ama bun la cabaya danjirayaasha dalka uu ku magacaaban yahay dalalka kale u jooga oo ka iib geynaya dee.
Markaa Ma waxay sugayeen Ethiopia inta xambaarayso oy dhag wax walba uga siinayso?
Waxaan isruun malaha Ethiopia inoo shaqaynaysa inaynu isla imika badda isu leenahay Maraykan baa idiin shaqaynaya oo aynu sugayno Maraykan.
Trump ku dhufta shaabadda.
Ha.
Ya.
Laakiin haddii ay wasaaraddaasi inoo jirto, dee shaqadu shaqo habeen iyo maalin istaagta may ahaateen, oo Maraykan hadduu dantiisa ka arki waayo dee wuu bedeli karaa qorshihiisa xilliguu doono, xilliguu doono.
Sidiisa loo dhimanaya ha si fiican.
Dowladuhuna dan bay guuraane, jacayl ay kugu qabaan iyo nacayb ay kugu qabaan go'aanadii gaarayaan kuma saleeyaan. Go'aanadooda waxaa hagaya dantooda, ama dan dhaqaale ha noqoto, ama dan saameyn siyaasadeed ha noqoto, ama dan amni ha noqoto. Go'aanka sababtu ku gaarayo dantooda jaangoynaysa. Marka adigay tahay inaad tidhaahdo danaha iyagu miyay is imanayaan mise way iska hor imanayaan, oo hadday iska hor imanayaan aad ka gaashaamato, hadday is imanayaanna aad dee wada duuli kartaan. Marka inagu kolba waxaynu sugnaa in cidina xambaarto. Dunidana cidi cid ma xambaarto haddii aanay waxba ka dheefin.
Waayahay, inay Somaliland heshiiskan gasho maxaa ku kalifay?
Horta heshiiskii qodobadiisii ma wada garan karno oo dee ma arag, lamana soo bandhigin. Si fiican waa loo ilaaliyey, laakiin ilaa imika oo ay taagannahay dee heshiiskii inooma wada inooma wada furna.
Furna. Si fiican.
Xukuumadda maanta talada haysaa kulley iyadu dee way la wareegtay faylkaa, way la wareegtay.
Faylka
Laakiin waxay ila tahay uun dee Somaliland ujeedday leedahay, dalnimadeedii oo la qariyey ayay islahayd. Waxa dee mar haddii aad dal dib u noqoto, dee danahaaga kaliya horumarkaaga waad gaadhi.
taasuu muujin karta ha
Inkastoo dalnimadeennaa la qariyey inaynu doonanno, anuu aan is leeyahay maynu marin dhabooyinkii loo baahnaa oo dagaal diblomaasiyadeed iyo dagaal sharci midna maynu gelin.
waddada ha
Arrinkeennu wuxuu u badan yahay uun inaynu safar galno, safarkaas sawirra soo galno oo uu qofku ku dadaalo in loo ballamiyo cid xil dowladeed haysa. Hadduu doono courtesy visit, dee shaah la yar wada cabay, salaan la isugu tegayba ha noqoto, kadibna la yidhaahdo waxaanu soo kulannay dal hebel. Madaxdeenu inta badan innagay nala hadlaan, dunida waxay naga xidhan yihiin lama hadlaan.
lama hadlaa. Waay.
Taana waxaa keenaya dee haddaana siyaasaddaadu caddayn, waraabaha dhalkii maxaa ahayd, waraabaha dhankii loo jeediyaaba.
Waa hor Ilaahay.
Marka haddaynu safar iyo doonayno waa halkeeda. Haddii aynu laakiin shaqada ina hor taalla iyo meesha aynu u soconno aynu rabno inaynu gaadhnana, waxaan aaminsanahay waxaynu u baahan nahay dagaal sharci iyo dagaal diblomaasiyadeed. Labadaas sida loo galana labadan hay'adood inay hagaagaan waa lama huraan. Inaad sirdoon fiican oo sharciga ku salaysan aad samaysato, ehelkiisiina u diyaarsato, iyo inaad wasaarad arrimo dibadeed oo wasaarad arrimo dibadeed ah oo dadkeediina ku gaashaaman aad diyaariso ayaa dagaalkaana kaa saari kara.
Kaa saari karaa. Waay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.